War kalamaanay, wax dhan baan tanaasulay haddii aan ka tago meesha oo ay ka taliyaan rag kale, tacaddi sow maaha?
War nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagee, taliyo ha naga tegin.
Sax, waa runtaa, dadka wax gartaa saasuu u fakaraya.
War ninka beledgaasi siiya.
Warnimiyow reer kalamaanow, lan welba horta kutubjayna amna amanka taale. Hati ka hor lanko suldhaange ya ma eray welwelba aniga taliya welwelbeen anigobade. Wadaadisa ma ertay loo afoofis fadaase adii foofiyaase haa weeri. Hooba lisheen maaloo fadaase adii maalase weeri ya ertay haa weeri. Owlaadahan gurulin kari lifade adin kariyaase haa weeri. Sheequlkuliyaaska weele aragdeeda loodiya foofiyey waana hoohi. Intuu soorti hurbunka kuwareejiyaw ya owlaadi kookusho baahalboori maylare owlaadun walka aamusi mays aray dherugungna reedka ay gubine eretiki hiroy saadi hiblay haytina lamudo kool shiigshiigankisiona gungnoojiifda was eri dherigi eretima kiirinehe saadi maalowba fadaasoe hooba dugi walaagi mishaarihayen korjeekakdeedahen may bilaaye meele kurahihe warshaleedee taliye mafayle e madow roog.
Kuu tunnay durbaanko mar kale taajku saarnee taliyoo ha naga tegin miyay maraysaa?
War kalamaanay, waxaa la yidhi iyagoo tubtii laga xiroo meel la tegi waayey, tacaddiga dadkeennii hayiyo qaraxa soo taagan oo madaxda lala tiigsadiyo shacabka taakaysan, towradnimada guud iyo kuwii talada loo dhiibay, tacsi waxaan ahayn kama galaan, tacajab weeyaan.
Waar tacsidii baaba laga laayahay.
War horta madaxdu tacsida ma hadal bay ku dhiibaan mise gacan bay ku daraan?
War qofka tacsiyadaynaya inuu tiiraanyaysan yahay bay ahayde, qaar baaba tay soo xidhoo iska faraxsan.
War hadda kahor waxaa jiri jiray baa la yidhi nin suldaan ahaayoo beel madax u ahaa. Kadibna qoys ka mida dadkii uu talinayey ayaa ri waxay cunto raadinaysay dheri madaxa kala gashay. Kadibna way kala bixi weyday, ayana way ka saari waayeen, ileen geesihii baa isku taqlaye. Kadibna suldaankii baa loo geeyey ridii iyo dherigii oo laysku wado. Waxaa la yidhi, suldaan, arrintan baa na qabsatay xalkeen. Markaasuu suldaankii wuxuu ku taliyey rida madaxa ka gooya. Waa laga yeeloo waa laga gooyey. Kadibna madaxii baa dherigii laga soo saari waayey. Suldaan, maxaan samaynaa baa la yidhi, weli dherigii madaxii waa laga soo saari la'yahay. Markaasuu inta xanaaqay ku yidhi, maxaad leedihiin, dherigana jebiya. Markii uu reerkii dherigii iyo ridiiba dhaafiyeyna wuxuu yidhi, haddii aan dhinto talow dadkan yaa u talin doona?
Megal megal la tali alow madisku tabalangmin taliyi doona magorodaw ana.
Waar anigu waxaan maqli jiray jacayl talayaro ku beermay sidaan ugu turoonturooday, taariikh xumada iga raacday tusaale ha ii ahaato.
Aryadhaha waxaa kaloo la yidhi, how dastuurkan leesaaga tuma tabtiixumeed amay tagta, dastuurkan leesaaga tuma amay tagta tabtiixumeed.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi tooraseegu waa waxaana baday tacaddigaa yaale, tawba iyo waxaa nala gudboon tala dhexdeennaaye, war istoosi Soomaaliya waa lagaa tegey.
War istoosi Soomaaliya waa lagaa tegaye.
War anin waliba dheegi jiray waa istoogateen isku towbad seegteen, allow towba wada dhaha, allow towba wada dhaha.
War kalamaanay, waxaad ka toobad keenteen xantuma ku jirtaa?
Gabooso waxaa la yidhi dadka iyo duunyadu waa xan ku nool iyo xaab ku noole, intaan ku huraynaa.
Abdulow, reer Hamar waliba kamaahmahayaana nimaad xama kartid dagaalkiisa maxaa kuu geeyi?
Wadaayay taas talafaylu. War waxba ha buuqinina, dadkii taladoodu wareerto awood ay ku toosiyaanna waaya xan huri maayaan.
War kalamaanay, war ma haysaane, Soomaali meelay ku badbaadday ma laha. Magaalada Garbaciise oo ka tirsan gobolka City ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya xasuuq ba'an baa ka dhacay. Canfar baana inta soo weerartay ayay ku xasuuqday 400 oo qof dad ku dhow. Saqiir iyo kabiir waxay dhaafeenna ma jiraan. Maantana Soomaalidiiyo beled iyo baadiyaba iskaga soo gurmatay ayaa weerar ku qaaday. Garbaciisena dib uga qabsaday canfartii.
Calankii Soomaalida ma ka taageen?
Haddii dhibaatada canfartu geysatay waxaa garab ku siinayey baa la yidhi ciidanka milatariga Itoobiya.
War guddoomiyaha baarlamaanka Itoobiya Aadan Faarax wuxuu yidhi dadkii Soomaalida xasuuqoo dhibaatada geystay maxkamadaan la fuulaynaa.
Ahay ah, qorigiisi ma soo qaata?
War madaxweynaha Soomaaliya State Mustafa Cagjar iyo golihiisa wasiiradu waxay yidhahdeen dhulka Soomaaliyeed marna Tigree Canfar ma siin karo.
War Mustafa Cagjar ciidankiisii hadduu gobolka Tigree u diray, muxuu Garbaciise iyo Cafar ku difaacayaa?
Ninka Goondhar difaacee gumaadkaa ka dhacaya Garbaciisa ogeynow garaadkaagu xuma.
Aryadhaha Soomaali Galbeed anigu waxaan dhihi lahay wakhtigu waa kala guura, dib u soo gura maantaoo gurigaaga difaaco.
Waar Soomaalida hadday meel kasta isku disho iyadana la dilayo waa dabargo'eedae allow danteeda garasii.
Aamiin.
Warwar ma haysiinoo Soomaaliya war iskama Hayde wasiirka deegaanka Somaliland Shukri Ismaaciil Baandare waxay tidhi waan la dagaalamaynaa dadka xasuuqa ku wada dhirta iyo ugaarta, dhirta iyo ugaadha.
War dad baa la xasuuqayaaye, ma dhir iyo ogaaraa noo keentay?
Dhir haddii la waayo nololba ma jiraysaba.
Waar Somaliland ma aqbalayso faragelin.
Ma Imaaraadkaa soo farageliyey?
War Itoobiya sidii Ilaahay isugu diray ayaantan faragelinteedii waa laga nastay.
Ilaahow olkaan olan weela dheegi jari.
War waxaan maqli jiray xigtoy cadowgii xumaa xoog nooma helo haddeer xuunaa gurigii u galay.
War Soomaalidu hadday wax garato abaalna gudato walaalaheen Itoobiya inay labada dhinacba la shaqayso wixii ay rabaanba ka caawisay ahayd.
War sanduuq sanduuq tareesee hala shal dhiibo eelelta.
Abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye miyaydan maqal?
Mowtu Tigree wa xayaatul Oromo miyaan u geynaa?
War warma haysaane, inantii feedhka adduunka Jabaan uga qayb gashay ee Ramla Cali, dee waxaa la feedhsamay nin buu ahaa. Markaa halkaa musuq maasuq baa ka dhacaye, miyaan Soomaalidu u gurmanayn inantaa la dilay?
War Rumaaniya waxaan u sheegaynaa Soomaalida inuu nin gabar u gacan qaado kama kaftanto, xeer adagna way ka leedahay. Marka Rumaaniya ha naga jidbaxdo.
Tollaay oo tollaay, away dowladdii Xamar?
Lama bilaamoda feertimaan intii leerya masale garuuni ninka duubi maaha.
Armadeeyow naga shibdha ma igtaysanay ununka maariya nooga soo dhigan asay gabarti qoortuu gelsheene.
Warwar ma haysiine, anna kollay idinkuma dhaamee. Jubbaland waxaa la yidhi liiskii musharaxiinta senataraday soo saartay, raggii horena waxaa uga jiraa la yidhi Jenaraal Fartaag iyo Iftiin Baasto.
Hayehee, intii kalena madaad kaa qaaday.
War hangiyo aan weliba ka aalay atarkii farmaajiha kunuuhiyeelka uri.
Hayehee madeeyow, adiguna hantiyaad noo naqdee naga tag.
Warwar ma haysiina, guddigii qoondada haweenka ee ra'iisul wasaaruhu magacaabay hal wiiloo Sadiiq la yidhaahdo waa tii lagu daray, inta kalena dumar bay ahaayeen. Sadiiqoo BBC du waraysatana wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay in 12 marwo laygu daro.
War Sadiiq wuxuu yidhi rag badan oo saaxiibadayo soo wacay waxay yidhaahdeen naagashaneeyaa lagaa dhigay.
War wuxuu yidhi rag kalena waxay dhaheen dumarku waxay ka caba jireen minority in laga dhigay, laakiin adigaa minority ay dhaheen.
War wax badanaa inta guddi la magacaaba hal gabar gadaal looga diri jire. Waan ku faraxsannaha maanta in 12 gabdhood la magacaabee wiil gadaal looga daro.
Oo hadda dumarku ma cadaalad darraday ka cabanayeen bay bilaabeen.
War xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buula Kemey waxa uu magacaabay guddi soo baara kiiskii Ikraan Tahliil.
Xafiis kasta ma geli karaan guddigaas?
Afdaboolan dahab.
Ma guddiyadii hore la mid noqon doonaan?
Way ka bedelanaan doonaan.
War odayaal siyaasad waa shay aad tihiin aan idin update garayna dhegaysta. Horyaalka kubadda cagta waa kuwii isku soo haray kooxaha MCC iyo Horseed. Labada bisha soo socotayna dhici doontaa. Finalkana xilliga la ciyaarayo iyo meesha lagu ciyaarayaba go'aana laga soo saaray. Stadium Muqdishona waa laga soo wareejiyey. Haddee labada bishay ka dhacaysaa garoonka Injineer Yariisow. Marka meeshan siyaasad kugu muran weligiinaba.
War garoonkii weynaa maxaa looga soo wareejiyey? Cayaartu waa finale.
Waar af daboolan dahabe, malaha madaxweynaha ka qayb galayo Stadium Muqdisho waa ku fogaaday.
War anigu geedkan baaba nacay maca ciyaalku iska imanayaane. Ciyaar wakhtigeed lama joogee. Baarlamaanka Puntland waa tii xasaanad ka qaadku ku batay, xildhibaanno badanna waa tii hore looga dareeriyey.
Waar intii hadhay ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay, miyay qaadeen?
Warwarka ha iga dhex gelinine, hadda hal xildhibaanoo la sheegay warkiisa in la dhibsaday ayay isku haystaan xasaanadda in laga qaadiyo in loo dhaafo.
War hadda ka hor bahaano kanka badan hasaanadili kagaaday lankun hasaanadiis maylanka murumi.
Madeeyow, hanti aan kugula yaabi jirna miyaad beriga haddana saanad noogu soo shubtay?
Arya qoftii xasaasiyadda laga qaado oo u dhactay alxamdulilah inuu yidhahna waaye.
War calaa kulli xaal waxaa la yidhi Deni iyo madaxweyne Farmaajo meelo badan bay iska shaabahaan, ayagiyo geedda dimuquraadiyad la yidhaahdaana way isku dhibban yihiin.
Faragelishiis ayaa jirta miyay dhaheen?
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaare Rooble Ingiriisku dig ka yidhi baa la yidhi.
Boqoraddii Ingiriiska ma kulmeen?
Markaa Ingiriisku Somaliland buu xidhiidh weyn la lahaaye, toloma aqoonsi buu noogu soo dhiibayaa.
Warkaasi waa qabyo qoraal.
War waa fartiin aan loo fadhiyin.
Aryaadhaha Rooble doorashaa laga sugaya Ingiriiska xow ka jirsha.
War buugan gohaana ka wareerideena maskaxdiisa degsidohay.
War amu lacagtii doorashada ka doonay.
Ama uu doorashada kala soo tashaa.
Rooblow rooblow ma rumba ma rumba, doorashaa la gelaa ma rumba ma rumba.
Cadaaladaa dhacaysa ma rumba ma rumba.
Qof u hagli maayo ma rumba ma rumba.
Qabyo qoraalka waa ka baxaynaa ma rumba ma rumba.
Jidadkaa la furaa ma rumba ma rumba.
Xafiiska idin furun ma rumba ma rumba.
Anisin rooge ma rumba ma rumba.
Soo dhowaada, soo dhowaada, ma rumba, ma rumba.
Hortayda ka qaata, ma rumba, ma rumba.
Sacabkaanu tunne, ma rumba, ma rumba.
Warwar ma haysiine, waxaa la yidhi madaxweynihii dalka Tunisiya madaxtooyadiisii u inqilaabay.
Arrintaasu taan ku tala jiray ahaa.
Ra'iisul wasaarihiina xilkuu ka qaadaa la yidhi.
War waa rag rag dhala ee muu igu beddelo.
Baarlamaankiina waa kala diraa la yidhi.
Waar guddoomiyihiina muxuu ka yidhi?
War xilkaa ma ka xayuubiyey?
War war ma haysaane, haddaa ogaada Indunuusiya waa meeshii kacdoonkii gugii Carabta ka bilowday oo madax badan afka ciida loo daray.
Subxaan waa qaadir, ma haddee rabaan haddana dib inay ugu noqdaan?
War guga Carabtaa sheegtee dayrta Carabtaba ha galeen, annaguba haddaan Oktoobar gelaynaaye.
War wax wada qab waa aad.
War Cabdikuus intoo ka baxay.
Ma tanaasulayo anugu.
Digtaatorra carbeed dubkiinu dad soo galay.
War Carabta ku dayda.
War israac.
Warkaa jooja, waryaa. War Carab annaga ka liidana, naga tag.
Carab maahin.
Ka soo saar, ka soo saar, ka soo saar.
Yaala meeshu ma fawda.